Roobkii ka da'ay magaalada Hargeysa galabta ayaa waxaa ka dhashay daadad xoog badan, kuwaasi oo joojiyey isu socodka gaadiidka iyo sidoo kale dadkaba, gaar ahaana goobaha dooxyada iyo sidoo kale biriishyada, iyadoo goobaha qaarkood ciidamada taraafikada Somaliland ay ka joojiyeen gaadiidka maadaama ay soo rogmadeen daadad aad u xoog badan oo sababi kara inay gaadiidka iyo sidoo kale dadkaba ay qaadi karaan. Goobaha wadooyinka ee magaalada Hargeysa ayaa isu bedelay goobo dooxya. Guud ahaanba goobaha dooxyada ee magaalada Hargeysa ilaa iyo hadda lama soo sheegin wax khasaare oo ka dhashay roobabkii ka da'ay magaalada Hargeysa. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.